Goobaha ganacsi ee ku teedsan waddada Maka Mukarama iyo qaar ka mid ah masaajidda ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay u muuqdaan kuwa uu ka dhaqan galay amarkii ay soo saareen maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Goobaha bulshada ay isugu timaado iyo masaajidda ayaana ciidamo ka tirsan bileyska Soomaaliya ayaa tegayey, dadkana waxa ay ku wargelinayeen inay dhaqan geliyaan amarka dowladda. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan aragtidooda ku aadan dhaqangalka amarka dowladda iyo sida ay u arkaan ciidamada ka tirsan booliska ee ku wargelinaya in shacabka ay qaataan amarka dowladda sida ay u arkaan.
Magacaygu waa Maxamed Khaliif Cabdulle. Maanta horta waa maalin jimco ah oo inta badan dadka magaalada Muqdisho ay isku socdaali jireen. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in aan la kulannay wakhtiga isagoo socdo oo goobaha qaar ay xiran yihiin, sida maqaayadaha oo la xirayo ay ciidamo hortaagan yihiin. Mas'uuliyiinta qaar maqaayadaha waaweyn ee waddada ku yaalla Maka Almukarama sida Zaytuun iyo Caasima iyo maqaayadaha la midka ah. Marka waxaa dhacday in masaajidda qaar sida masaajidka yaal degmada Wadajir oo kale isagana la xiray xilligii salaada. Marka dhibaatooyin badan baa jiro. Marka dowladdu barnaamijkeeda inuu hadda aan dareemi karnaa inuu waddadan aad uga dhaqan galay, laakiin qeybaha kale inuu ka dhaqan geli doono in kale waxaan ognahay horta kolley weli ma ahan mana arkin. Laakiin waxaan dareemaynaa hadda isku socodka waddadan inay Maka Almukarama aad u yar tahay. Tusaale ahaan maqaaxidii dadka isugu imaan jireen oo ay ku shaaxi jireen maalinta jimcaha ay isku wareysan jireenne badanaan inay xiran yihiin hadda dareemaynaa. Marka dowladdu waxaan ka codsanaynaa barnaamijkani wuu dhacay, cudurkani waa cudur aad u dhibaato badan, u baahan in ummadda Soomaaliyeed laga wacyigeliyo. Horta marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed leenahay Ilaahay inay gacmaha kor u taagtaan, Ilaahay baridiisa badiyaan, ayna ka digtoonaadaan isdhexgalkii waxyaabaha looga digay inay ka digtoonaadaan, alla barigan inay badiyaan. Marka labaad waxaan codsanayaa dowladda federaalka maadaama ay xaraysay dadkii ay leedahay waddooyinkii ka xarooda oo maqaayadii la xiray. Horta Soomaalidu inta badan waxa waaye waxay ku nooshahay waxyaabo yar yara oo ku saabsan waxyaabo yar yar oo ku saabsan Soomaalidu intay nolol maalmeedka maalintii soo raadsato haddana ay maalintii kala doonato. Marka dowladda Soomaaliya naftirkeeda waxaan uga baahannahay qorshe inay ugu talagasho dadka ay sheegto kana wacyigeliso in maaragtay in cudurkan dhibaatooyinka uu leeyahay.
Inkastoo shacabka ay soo dhoweynayaan dhaqangelinta amarkii ka soo baxay dowladda iyo awaamiirta ku aadan ee ay siinayaan booliska Soomaaliya, haddana waxa ay walwal ka muujinayaan boqolaal ruux oo noloshooda siyaabo kala duwan u maareeya sida ay u maareyn doonaan noloshooda, waxaana baaq ay u dirayaan dowladda Soomaaliya.
Hooyadeen waa dowladda, haddayse ahayn dee daadkaana qaadi lahay oo gaaladaasaa seekeen tuman leed. Marka dowladda Kheyre iyo Farmaajo waxaan ka codsanayaa go'aankooda inay go'aansadaan in hataa hoteel la xiro hadday suurtagali karto, oo guryaha raashinka dadkan loogu geeyo oo lacag macbiil la siiyo, bariis iyo hilib iyo wax loo geeyo.
Wallaahi xaaladda adduunyada ka jirta dhammaan ayaa ah xaalad muruge iyo cabsi ku dhisan. Cudurkan hadda soo kordhay ee laleeyahay coronavirus waa cudur dhib badan. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa horta inuu Ilaahay masiibadiisa iyo dhibaatadiisa xoogga leh uu inaga haayo, oo Ilaahayna aan ka barino inuu Ilaahay naga dulqaado. Teeda kale, amarka dowladda ka soo baxay ee ah in dadka ay kala fogaadaan, maalihii ganacsiga la xiro, waxaan codsan lahayn dowladda inay dadka u dhimriso, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waa dad sida shimbirtii oo kale ah oo subaxdii alyoomkooda raadiya, habeenkiina soo hoyda. Coronaviruska waxaa ka daran gaajada. Qofka gurigiisa haddii uu joogo wuxuu cuno uusan haynin, waxaa waaye dhibaato kale waayo. Marka madaxda iyo dadka taajiriinta gaajada ma disho, waxay ka adag tahay masaakiinta iyo marastay ka adag tahay. Balse coronavirus dadka dhan uu dilaa, madax, mas'uuliyiin, kulli ayuu ka adeegyaa. Marka waxaan leenahay dadka wax haystana inay masaakiinta caawiyaan oo aan waxba haysanin. Ninka subaxdii markuu soo shaqo tago rubaca bariiska habeenkii gurigiisa kula hooyanayo, haddii magaalada laga xiro meel uu ka shaqaysta u waayo, waxa waaye gurigiisa gaajo ayuu ku dhimanayaa. Marka in dadkan la ogaado, dowladdana ay intii karaankeeda ay dadaasho.
Marka in laga hortago ayaa ra'yi ahaan ila fiican aniga, oo ganacsiyada, maqaayadaha, hoteelada la xiro, inta nambar 4 ilaa xeebta Liido in la xiro markuu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo saa'id ayay u fiican tahay muga, maadaama uu dalal badan hadda coronaviruskan uu dhib ku hayo. Marka hore wuxuu kusoo bilowday coronaviruska magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, hadda wuxuuba dhibaato ku hayaa dalal badan oo Afrika ku yaalla, oo Soomaaliya ugu horeysa, Kenya iyo wadamo badan. Xataa Soomaaliya hadda cudurkan waa ka jiraa. Muga Allah naga amaansada ayaa leenahay bulshada Soomaaliyeed wacyigelin cudurkan in laga hortago ayuu u baahan yahay.
Goobtan Waxay qayb ka tahay goobaha ganacsi ee ku yaalla hareeraha waddada Maka Al-Mukarama, waana maqaayad si weyn looga yaqaano ee waddadan. Ganacsatada halkan ganacsiga ku iibiya ee maqaayadan maamulkeeda ka tirsan waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha ammaankaba inay la yimaadaan qorshe cad oo ku aadan hanaankii ay noloshooda u maarayn lahaayeen dadkii noloshooda ay ku tiirsanayd goobaha maqaayadaha iyo goobaha kale ee bulshada ay isugu timaado ee waddada Maka Al-Mukarama ku yaalla. Sidoo kale waxay ugu baaqayaan in gebi ahaanba ay ka dhaqangeliyaan amarkan guud ahaan gobollada dalka.
Cabdiwaaxid, haddaan ka dhiibto fikirkeyga iyo bandowga la geliyey magaalada, runtii wax xun ma ahan in maaragtay cudurkan maaragtay laga gaashaanto. Dowladda waan ku taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa ka maqan qorshooyin badan oo ah in maaragtay dadka marka laga soo xiro nolol maalmeedkooda waxyaabo beddelkooda in sida maaragtay waddamada horumarta oo kale hadda ka socoto, in maaragtay dadka guryahooda wax loogu geeyo, in maaragtay caafimaadkooda iyo wax alaal waxay u baahdaan maaragtay guryaha loogu geeyo. Dowladda haddii ay taasi la timaado, qorshahan micnaha wuxuu noqonayaa mid hirgalay oona shacabka uu soo dhaweynaya. Laakiin haddii ayna u haynin maaragtay dhaqaalahaas iyo maaragtay ku baxayo ayna haynin, waxaan ka codsanaynaa in bandowgan ay dadka gelisay maaragtay bal ay dib uga fiirsato, si maaragtay uu u noqdo mid maaragtay shacabka gobolka Banaadir khaasatan aan waxba u dhimin, noloshoodana maaragtay ay ku heli karaan, maadaama baahida gaarka ah ee shacabka ayna dabooli karin dowladda aan ognahay xaaladdeeda iyo tabarteeda intay gaarsiisan tahay. Marka waan soo dhaweynaynaa maaragtay in maaragtay shacabka cudurka maaragtay lagala hortago oo maaragtay wacyigelin badan in la sameeyo, laakiin in maaragtay guryaha lagu xareeyo qorshe la'aan aada uga xunnahay.
Xasan Kahiye, Som News TV.